Xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusmareeb ayaa lagu qabtay munaasabad aheyd daahfurka iyo soo bandhigidda wax soo saarka shirkadda sameysa dhuxusha dhagaxda ah ee Ecosom oo deegaanada Galmudug ka hirgelisay in geedka iska baxaaga ah loo bedelo dhuxul, lagana baaqsado jaridda dhirta manfaca leh, islamarkaana deegaanka waxtarka u leh. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug, uguna horeeyaan mas-uuliyiin ka socday maamulka dowladda hoose ee magaalada Dhuusmareeb, islamarkaana horkacayo guddoomiyaha caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geed Qorow, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha Dhuusmareeb. Sidoo kale waxaa madasha goobjoog ahaa agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Galmudug iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Waxgaradka iyo bulshada magaalada Dhuusmareeb oo munaasabadda kasoo qayb galay ayaa dhankooda si weyn usoo dhoweeyey una bogaadiyey wax soo saarka shirkadda Ecosom. Ugu horeyn, xogayaha magaalada caasimadda ah ee Dhuusmareeb Cabdisalaan Caabi Aadan ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna sheegay in jaridda dhirta looga baaqsan karo arrintan, islamarkaana ay dhirtu leedahay manfac aada u badan oo deegaanka ah, islamarkaana deegaanka dhirta leh iyo kan aan lahaynna aysan isku mid ahayn.
Sidaan isla ognahana, deegaanka dhirtu muhiim ayay u tahay. Waxaad ogtihiin meesha aan dhirta lahayn iyo meesha dhirta leh inay kala bedelan tahay, kala ugood badan tahay, kala qurux badan tahay, kala sharaf badan tahay. Waa aragtee meelaha dhirta aan lahayn oo bannaanka ah markaad soo marto, waxaa laga yaabaa inaysan wax laxaw ah kugu qabanin, aadan fiirin, adiga dhan aada cidlo dareento. Laakiin markii aad meel geeda leh oo dhirle aada joogto, waxa ugu yarood weheshanayso waxa waaye shimbiraha, dhawaaqa shimbiraha. Waxaa laga yaabaa jiiq jiiq iyo kula meeshaas jooga inaad weheshato. In geed meesha ku yaallay caddaynaysaa, maxaa yeelay shimbiraha ugu yaroo geed meeluusan lahayn ma ku degto, ma joogto, ma ku noolaato. Deegaanka waxyaabaha qurxiya waxaa ka mid a dhirta, waxaana muhim ah in dhirta la badbaadiyo.
Injineer Maxamed Cabdulaahi Roble oo ka tirsan Ecosom ayaa sharaxay habka ay u shaqeysay shirkaddan iyo sida ay uga faa'iideysay dadka deegaanka kana baaqsadaan jaridda dhirta.
Dhuxusha aan soo saarnaayo waa dhuxul dhagax, waa dhuxul caadi oo cunto muddo lagu karsado wey, dhuxusha caadiga cuntada lagu karsado. Waxaan u soo saarnaa in looga kaaftoomo baahidii loo qabay in la laayo dhirta, la xaalufiyo oo geedaha la jaro. Waxay ahayd shir ka soo baxay wadatashi laga sameeyey badbaadada deegaanka. Shir ka soo baxay ayay ka timid in la iqtiraaco oo la sameeyo wax baahida looga bedesho, baahida loo qabo in dhirta la jaro wax lagu bedesho, ilaa maa la gaaray go-aan wax maantay ummadda Soomaaliyeed u cuntami kara, ganacsi ahaana shaqayn kara, dadkana shaqo loogu abuuri karo in la sameeyaay. Waxay macno weyn ay tusaysay kabanigu inuu marna faa'iido u arko, marna uu u arko mashaakilaadkii bulshada haystay inuu qayb ka qaato.
Sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ayaa madasha ka hadlay, waxayna madasha kusoo dhoweeyeen shirkaddan, islamarkaana sheegeen inay markasta soo dhoweynayaan hab kasta oo cusub oo deegaanka dhirtiisa lagu badbaadin karo.
Qofta hadday wax soo saarto waxaydan ay ka hor yimaadaan waa naxdin waay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, wixiina ay ka hor imaan dadkan waa u baahan yahay waxa aad keenteen. Horumar bay u arkaan, waxay u arkaan wax dad dalka u dhashay oo tee isku dayay. Wuxuuna wax bara isku day bay ku xeeraya. Haddii aan hadda ka hor la isku dayi lahaa, wax mar haddaa isku daydo kaa xumaado, marnaa isku daydo, mar saddexaadka waa ku fiicnaan lahay.
Jaanis lama arko. Dhikiladiinna xuntaa ushaxa, naftiinna ushaxa. Wiilashana intaasaan dhihi lahaa, dhuxusha ku foogan ama sameey, waa xirmay jaaniskaas. Haddaad arki jirteen muxaadarooyin aan fulin badan lahayn, way ka duwan tahay tan. Dhuxusha bannaanka ee geedaha nacfiga leh ee xooluhu daaqayaane, harsanayaane, manaafacaadsanayaan laga soo saaro, intaasaan leenahay. Waa mawduuca mid ka mid a. Midkiisa labaad waa daahfurka Ecosom. Markaan si fiican ugu kuurgalnay reer Ecosom inay Somgas oo kale yihiin, awoodna u leeyihiin deegaanka inay muxuu ahay baahidiisa la falgalaan, markaan ogaanay saddexda shaay ee ciidda iyo dhagaxa iyo geedkii aan halkaan masraxa u soo istaagnay wax badan inaan adduunka ka codsanno in nala ka maareeyo maarayntiisa, saddexdaas markaan xaqiijinay inay dhuxul ka samaynayaan kuna baahi tirayaan bulshadana, waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhankooda guddoomiyaasha xaafadaha Waxar Cadde iyo Horseed, Luul Xasan Eerkale iyo Maxamed Nuur Maxamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada Dhuusmareeb Cali Cabdulaahi Ibraahim ayaa xafladda ka hadlay.
Xaafadda waxaa rabta ee ka furta kambani ee yimaada waan soo dhaweyneynaa.
Soo dhaweyn ka bacdi, kambanigan waxaan leenahay horta dhuxushii hore oo geedaha laga jari jiray oo la isku diri jiray haddii looga badbaado, taalaanu dhisaynaa nabadda. Geedihii la jari jiray waa la isku dilay, qabiiladii aa isku baaba'ay. Marka haddii aan helno shirkad magaaladii ku dhex taal, geed qamrigaan dadka dhibaateeyey oo xaafadaha magaalada Dhuusamareebeed iyo daafaheedaba dhibaateeyey, shirkad ka shaqaynaya oo ka jare oo nagala qayb qaadanaya shaqooyinka aan ku jirno geed qamrigaas kula jirnay, ayaduna waa mid kale oo mahadcelin u baahan.
Waa dhammayn weynay, magaaladii waa dhibay, xoolihii waa dhibay, dadkii waa dhibay, meel uusan dhibin ma leh. Shirkadda aadaa usoo dhaweyneynaa, gacmo furanaan leenahay, waa idin garab taagannahay. Dhuxushu wixii ay noqotaba xataa waa idinla gadaynaa, maadaama aada wax soo saar u keenteen, geedihii kalena ay ku nabadgelayaan. Waa soo dhaweyneynaa Exom. Waxaan leenahay shaqadiinu ha noqoto shaqo waarta, maadaama ay Dhuusamareeb u baahan tahay quruxdeeda iyo bilicdeedu wax soo celiya, geedkaasuna uu bilicda magaalada aada wax ugu dhibay. Soo dhawaadaa idin leenahay.
Ninkii soo gubay oo wixii yarka shaaxa ka qaatay iyo ninkii dhikalada soo saartay iyo gabadhii iibsatay iyo qofkii shitay, intaasoo qofaa ku nool. Marka waxaa meesha ka bixi doona dhikaladii soo siday iyo ninkii soo gubaayey, iyaguna shaqa ka ilaahay keeni doonaan. Waxaa faa'iidi doona ninkan asagu shidaah oo ciidda iyo wixii inta isku qasay soo diyaariyey alaab tayo leh, iyo qofkii uu u keeno ka iibsay jumla ahaan tafaariiqaystana. Marka waxaa laga rabaa shirkadda markii loo yimaad ee la weydiiyo 10 kiish ama 20 kiish inay tagto meel qofkan kale ganacsadaha oo wax uga faa'iido.
Sidoo kale Doctor Saleebaan oo ka tirsan golaha deegaanka oo ka hadlay madasha wuxuu ugu baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan fikraddan ay la yimaadeen Exom oo badbaado u ah deegaanka.
Dhowrka maadooyin lagu bartaa jiro la dhaho ecosystem. Ereygaas marka wuxuu la macno noqon karaa markaas deegaanka ha dhibaataynin, waa ereyga ecobis ah oo saaxiib la noqo. Haddii mid kale ka wadeenna waa ayaga, haddii kalena taasaan ku dhiirigelinaa inay ka dhigaan si loo fahmo inaysan ka shaqaynaynin tii hore oo geedaha muhiimka dhibaateyn jirtay. Muhiimadda koowaadna waxyaabaha kale oo aan geedahaas waxgalka ahayn dhuxul laga soo saaro. Haddii quricii iyo geedihii waxgalkaa la harsanayay iyo muhiimadda lahaa laga soo reebay ee la yidhi dhagax iyo ciid, iyo midkii kaleoo bulshadu ka cabatay oo guddoomiyaasha xaafaduhu ka cabteen oo dadku ka cabteen oo maalin walba sidii jara loo lahaa ayagana dhib ku noqday, ee geedkan garanwaaga la yidhaah ee u baahan discover iyo daawo aan soo bixin, haddaa isagii qayb ka mid a xal u keenteen oo dhuxul inta laga soo saaro la isticmaalayana, waa soo dhaweynaa. Aad aada u mahadsantihiin.
Taliyaha booliiska Dhuusmareeb Nuur Cilmi Maxamed oo madasha ka hadlay wuxuu ka dhawaajiyey in waqti badan ay ku baxsheen sidii dhirta dadka ay jarayaan u badbaadin lahaayeen, isagoona sheegay in dadka dhirta jaraya ay yihiin cadowga labaad oo ay la dagaalamayaan.
Diyaara waxaan u nahay annagoo horeyna ugu jirnay shaqadaas, haddana runtii su-aalaha agaasimuhu uu ka dhawaajiyena in badan ayna hor taagnaayeen, maadaama su-aashiina hor taagnayd meel loo helay galabtay, waxaan diyaar u nahay runtii inaan suulinno, la dagaalano jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Horena waa ugu jirnay, haddana waa sii wadi doonaa, laakiin waxa awal aanan shaqadeeda aanan geli jirinaan galabta laga bilaabo ku kordhinayna. Oo maxay tahay taas? Waxay tahay annaga awal waxaan la dagaalamaynay bannaanka wixii aan ku aragno, wixii markaas gaari sidoon qabanno. Weliba dee waa is ognahayoo gaariga markaan qabanno kabacdi dhibaato kale la gaarsiin mayn, dhuxusha lagala degi mayn, la gubi mayn. Waxaa la samaynayay inta wiilka yaroo wata cabaar la ganaaxoo la xiro aa loo sii daynaya. Haddana hadda galabta way ka gudubtay intaas. Dhaqankiina markhaati ha ka ahaado, maamulka caasimaddu markhaati ha ka ahaadaan, wasiirada markhaati ha ka ahaadaan, wasaaraddii gaarka u qaabilsineedna markhaati ha ka ahaato, madaxda xaafadahana markhaati ha ka ahaadaan. In badana waxaan isugu yeeranay marka inaan cadowga la wada dagaalanay. Cadowga koobaad oon la dagaalamaynaa waa khawaarij, cadowga labaad aan la dagaalamaynana waa inta dhir jarayso.
Agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cismaan Daahir Nuur oo dhankiisa madasha ka hadlay waxa uu sheegay in shirkaddan ay ku timaaday Galmudug heshiis ay wada gaareen labada dhinac, islamarkaana ay arkeen inay manfac u leedahay deegaanka oo ay qayb ka qaadanayso badbaadinta dhirta.
Waxaan ka codsannay inay magaalo madaxda imaadaan Dhuusamareeba. Hadafkeennu waxaa weeye dhammaan inaanu gaarsiino magaalooyinka Galmudug ay ku fadhisoo dhan, waxaana la gaarsiinayaa mashruucan dhammaan Galmudug ayaa la gaarsiin doonaa haddii idanka laka dhigo. Geedaheennii dhirta ahay oo xoolaheenni ay daaqi jireen, harsan jirnay, ku noolayna, waxaa weeyaan ii sheeg, waxaan siisanay cagaar baan siisanay loo dhoofiyo, laga soo dhoofiyo Kenya, laga soo dhoofiyo meel lamida. Sidaas awgeed wixii hadda ka dambeeya waxaa weeyaan waa la helay bedelkii dhuxushii aan joojino, bedelkeedii waa la helay, waana Ecosom.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali Hudi iyo duqa caasimadda Dhuusmareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa madasha si wada jira uga hadlay.
In xal loo helo xoolihii iyo daaqoodii, in xal loo helo daawadii iyo dhirtii iyo hawadii iyo roobkii, in xal loo helo noloshii caadiga ahayd. Haddii marka shirkaddaani ay ku dhaqaaqday inay joojido xaalufintii dhirta, dadku baahida haddii la daboolo looma baahnaanayo in geed la gooyo. Waxa sidee geed isticmaala badanaa waxa weeyaan waa magaalo. Magaaladan Dhuusamareeb haddii laga xaqabtiro dhuxushii, geed loo soo dhoofinayaahi ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno maamulka iyo amnigu, waxaa imaanaysa deegaano aan la gaarsiinin adeegaan u gaarin. Haddii marka dadkii deegaankanagii inta la baabi'iyo, adinku aada mas'uulka ka ahaydeen, deegaano kale ay dhuxul haddana ka dhigtaan, waa musiibo. Hadda waa laga yaabaa in nala xaqabtiri karo, laakiin deegaanadii oo dhan lama gaarayo. Waxaa laga yaabaa 5, 20 sano, 10 sano inay socoto. Haddii marka deegaanadii kale dhirtaadii hadday ku sii noolaadaan, taas ayaa mushkulo ah. Marka faanole fara kama qodna ayaan maqli jiray. Waxaan soo jeedinaynaa ka maxkamad ahaana aanu dadka u sheegaynaa dhirta in la jaraahi inay xaaraam tahay.
Dhuxushaas geedkaas laga shiday oo kambanigaas Exom la yidhaahda aw keenay, dhuxulaan ahayn deegaanka lagama keeni karo. Hay'adaha amniga waxaan ku amraynaa dhuxushaas meel walboo dhirta baadiyaha laga soo keeno, noocii rabaha loo keeno, waa qabasha dhuxushaas.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo xafladda ka hadlay waxa uu sheegay in haddii geedkan la dhammeeyo islamarkaana ay shirkaddu u baahato geedo kale, aysan ku soo jeesan geedaha kale ee manfaca u leh deegaanka.
Nimankan markay geed yuhuudka ay dhammeeyaan, maxay samayn rabaan? Oo macnaha shirkadda strategically maxaa qorshe u ah? Marka wuxuu yidhi baalka dhagax iyo ciidda iyo wax kale isku daraayaan uu yidhi, intiinaasa dhaafinina, marka intaas kaliya ka shiida. Ma dhammay karan caligaroobka ama geed yuhuudka. Fekerkaas waa uga duwanahay. Waxaan idinkaga digaa markaad asaga dhammaysaan inaadnan quraca iyo qansaxa shiidin.